Fakhuduuhu. Xaaraam iyo karaahin waxay ka dhasheen. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii laydinka Ilaahay rasuulku idinka reebana ka hara. Nahyigaasu marka ama waajib yahay ama xaaraam yahay iyo inuu makruuh yahay, laba u kala kaca asaguna. Xaaraam iyo karaahi lama ma tahay. Waajib iyo sunno meeqa waaye? Axkaamta afar ma haysaa?
Afar.
Axkaamtu waa shane. Wixii ku xiga waa mubaax, wixii laga aamusana waa mubaax. Axkaamta wax lagu dhisay waa shantan. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu, waajib iyo sunna ka dhasha. Wamaa nahaakum canhu fantahuna waxaa ka dhasha xaaraam iyo karaahi. Mubaaxaa soo hera. Shantaasa axkaamta Qur'aanka lagu dhisaa. Waxaa soo Hera marka wixii Ilaahay ka aamusa, wixii laga aamusa. Wixii laga aamusa marka waxay naqaayaan xugun ma ahan. Maxaa jira? Nabigu wax badan oo ka aamusay raxmatan bina. Waxaa la yidhi asagoo salaatu taraawiix dukanaya jamaaca aragtay, waa ku daba dukadeen cawadii koobihi. Cawadii labaad waa la isu sheegay, waa la soo buuxsamay. Cawadii saddexaad masaajidku dadka waa qaadi waaye, nabiguna waa soo bixi diidiye. Salaatu taraawiixdii waa ka tagyey, gurigiisa uga dhuuntay, gurigiisu albaabka ka xirtay, waa ku sunnaysaa. Limaada waa ka tagyey? Muxuu uga tagay? Raxmatan bina, raxmatan bina, khashyata an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo ka cabsashadeed aan uga tego yiri. Tarkigaasu maxuu yahay? Waa raxma bilmuminiin. Waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi nabiga xaj aa idinku waajibay, yiri furida calaykum alxaasa, yiri akulla caami yaa rasuulallah. Nabigu waa ka aamusay. Ma sanad walba? Akulla caami, ma sanad walba yaa rasuulallah? Ma sanad walba yaa rasuulallah? Shibaa ninkii dhihi diiday. Qaala wuxuu low kuntu nacam lawajaba, lawajaba. Haddaan nacam dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa. Ee wixii laydinku waajibiyo jawaaba, wixii laga aamusana ka aamusa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canhaa xiina yunzalu lqur'aan tubda lakum. Axkaama isku waajibina su'aal badan. Inama ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim. Waxa weeye nabiyaalkooda su-aashay ka badbadinayeen iyo su-aal basha ummada lagu halaagay, warka dhaafaana la yidhi. Walidaalika kaana saxaabatu ma ogoli karin nabiga, ma su'aali karin, shibay u yimid. Waxay jeclaan nin heer baadiyaa oo caqlilooba, oday heer baadiyaa oo caqlilooba inuu yimaado oo nabiga su'aalo. Mugaasa axkaamta soo dega jirta. Haddii iyo kasta su-aasha waa laga reebay. Laa tasaluu can ashyaa la yidhi. Cilmiga nin kale su-aalaha badan looma ogola. Heer baadiya imaana aan warkaas war u lahayn waa su-aala xukumaa soo degaa. Qur'aanka kariimka fiiri aadaabta nabiga maca nabiga la yidhi. Dadaa lagu ammaanay, dadaa lagu edbiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay waa lagu cadaaba oo waxaa leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabi. Waa loo diiday nabigoo jooga, jooji qaylada, ha ku kor qaylin, sawtkaaga ha dheerayn. Laa tarfacuu maca rasuulillah.
aswaatakum Nacam.
Laa tarfacuu aswaatakum Fawqa sawti nabiy.
fawqa sawti rasuul.
Nabiga sawtkiisa korkiisa war dheerdheero wayaan wayaa ha kula hadlay. Dadna waa lagu ammaanay. In aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuulillah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Kuwa hadday nabiga hoos ag joogaan sawdkooda la maqlay. Ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum, kuwaas waa kuwa quluubtooda Ilaahay imtixaanay oo iimaankoodu jarriban yahay, run yahay. Litaqwaaha loo jarribay, waa taqwo, waa saalixiin. Nimanka nabiga agtiisa hadday joogaan suuqkooda fiiri. Masaajidka shiiqa Sheekh Saacadda khayr Allah radiallahu canhu ablaahu, sheekhayna caalimiin badan waa arkay, laakiin camalfal nin ku dhan oo taqwo Ilaahay ku dhan anigu ma arkin. Wuxuu leeyahay masaajidka waxaa joogta, masaajidka maantii hore waxaa joogi jiray meel gobkii la yidhaaho oo bannaan Ilaahay kiisa. Shiiqana waxaa la siiyey inuu mikrofon ku hadla, mikrofonna ma jiro. Geeska geesna hal keligu qof ma gefaayo, sawdkiisa waa ilaahaba weynay jira isleeha way way iyontey, waa iska sii wada iyontey, judho maqalmaysa baranbaro masaajidka.
Hadday baasha bag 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 siiso waa la wada maqlaa. Halkaas baranbar masaajidkaa laga buuxahayda baranbar masaajid gees uga dhigan, hadduu baashiisa nuuxsho waa la maqlaya. Shiikh hadduu darsiga ku jiro sawdkiisa xaanshada hadduu gudiyo shaqaqaqaqaf waa loo wada leeyahay. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum, kuwa sawdka raaricnaaya, cinda rasuulillah, hadday rasuulka agtiisa joogaan, ulaa'ika aladiina imtaxana allaahu. Xirtaas saxaabadii ku dayatana sawdkooda la maqli mayn. Shiiqu meeluu joogo kutubaa la raacaa, waa maqan yahay shiiq, kan isku kan kan uga baxa, kan kan ka dhegeysaa, ya ya ya. Masaajidka manii cirku soo dumaya la maqli ma sida qof walbu qaylayso. Duulaa arkaaya shiiqiyo xagga ka soo socda, waa la isla damaa, shuuqdaa dareemay, hadda waa soo socya, neeftaa isku xelisa. Waxaa lagu ammaanay dadka nabiga hadday la jiraan aamusaan. Cali bni Abi Daalib wuxuu yiri, rasuulkaanu tegaa inaan fiirsadaan rabaa, wamaa astadiicu, inaan damoodo ma kari karo, fa akhtadifu nadara ilayhi, isha aan ku xadaa mana dhamay karo. Maxaa jira nalkaas weyninka badan lahoo kale u ahay nabka nabiga indhaha lagu hayay ma karin, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qur'aankan kariimkaa marka nabiyaalkiyaa looga hadlay, rasuul kasta ah qisadoodii looga hadlaa, wilaadadiisyaa laga hadlaa. Rasuulka marka qur'aankiisii iyo siiradiisii oo cadirada aheed waleen maaha marka inaan dadka dambe oo da'wada dambaa barno oon uga sheekayno. Siiradii nabigu say ahaa jireen in laga hadlo ma yaqaanaani, in loo sheego maahano.
Kama hadli kartid hadii lagu yiraahdo.
Taariikhda haddana fiirsha, wixii taariikhahoo dhacdaa hoo dhacay waa lagu soo, Ilaahay wuxuu amray in lagu soo celsho. Maxaa loogu celiyaa? Maxaa noogula amraa, noogula waajibiha taariikhdaasu inaysan dhumin? Nabiyullaahi Ibraahim Haajara ayuu qabay. Markuu dhaqaajiyey oy Saara tiri cunugan iyo hooyadiis ma arki kara, iga dhaqaaji, ayuu waday meesha hadda xaramu Maka yahay oo howda ou cunugii dhigaya islaanti dhashay, inta meel cidlaa oo geed maahana bani aadan iyo makhluuq loo jeeda usan joogin. Markaasay tiri, atatrukuna, meeshaad nooga tegey? Qaala nacamu. Qaalad waxay tiri, allaahu amaraka, ma ilaaha ku amray? Qaala nacamu. Idan laa yudayicuna, ay tiri, iska tag, ilaahayna la yici maaye. Waa ka tagya meel cidlaa. Marka uu xagga tago u duceeyey, rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu salaa fajcal afidata min annaas tahwii ilayhim warzuqhum min athamara. Haya, Nabi Ibraahim ilmihii u duceyna haddau ka mirqay, ilaahu awlaadaydii waxaan dejiyey min awlaadi duriyatii biwaadin, waadiyaan dejiyey, gayri dii zarcin, beer lahayn, dad lahayn, nool lahayn, naag cunug carfaaya oo xayawaanku dugaaqu soo urihayana wadata. Qamarka Ilaahay qudradiisa. Markay yaabtay oo wax dhinahay wadatay oo cabitaana ay ku wadatay, uba ku wadatay ka leedeen, oo wax dhinahay sibraar ku wadatay ka leedeen, oo wax dhinahay caanahay cunugu wadatay ka leedeen, mashaqa maahano. Waxay tiri wax daday, jabal xagga uu ku yaallaa, waa Jabalu Safa, waa fuushay. Waxay cadceedinaysaa dad iyo duunyo male. Mar way tagtay, waxay cadceedinaysaa dad iyo duunyo walax walay weheshatay, waa soo weysay. Intay timid cirkay tagtay 7 jeer markay fuulfuushay ay soo daashay, waa iska naqatay, cunugii u naqatay. Manay timid cunugii gidacad u seexisay, cirba u dhulka jag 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 ku siiyay, biyo biyaa ka burqaday, maa u Zamzam maa la yidhaha, biyaa burqaay tu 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 tu. Waxay istiri biyaha cesho, asanya carra inta ka dhoobtay oo inta ka dhoobtay oo inta ka dhoobtay xidhaysaa. Zam zam, joog, biyaha hascan inta iigu jir joog waaye. Zam macnaheedu xasil, biyihii ceshaysaa, gool ku celisa, intay kasoo dhoobay, intay kasoo waa dirqaayaan. Faqaala alxabiib raxima allaahu Haajara, Ilaahay ha u naxariiso Haajara uma Ismaaciil, haddaysan zam dhihi lahayn Adduunkay mari lahaayeen oo biyo iyagoo webiya maa u Zamzam maa idaa ku celisay. Haddii biyihii meesha ka soo baxeen, waxaa yimid herga, waxay arkeen heer baadiyo, heer guuraaya, haadaa dhacaysa biyihii arag cirkay tegee, biyay dhacaysaa cirkay tegee, haaduna ma ay ku wareegto, amba neefaa ku dhintoo ku baktiyey, amba biyaa ku jira. Heer baadiyo dhaqana neefka cirka hadday haadu tagtay meesha degto waa la raadsaa. Haad xoolahii miyaa wax ka dhintayna isleeyihiin, manay tageen biyaaba ma haya la naaga cunila ku haysata. Waxay dhaheen biyahan aan kula cabno, ununa biyo la'aananaysta, aniguna budaan wadanaahe, biyo qabe iyo budaqabe way isu baahan yihiin, aan wada noolaano. Saasay ula degeen. Marka hadda xaajiga, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Waxaa la amray xaaji kasta hadduu xajinaya 7 jeer inuu intuu sacyo oo uu mathilo Haajara se yeeli jirta. Maxaa loo xaajiga loogu waajibiyey? Nabiyullah Ibraahim waqtigiisa kumayaal sano waay, maxaa loogu waajibinaya? Waxaa la waajibiyey in la nooleeyo taariikhdan oo aysan dhumin, waajibaa laga dhigay. Meeshii Nabi Ibraahim Nabiyullahi Ibraahim marka taqliidaa la sameeyhaa, taariikh kasta marka waa la waariyaa. Meeshii Nabi Ibraahim dhagaxda oo kula riday shaydaankii wiilkiisii markii gowrac la yidhi, innii araa fi lmanaami anniya adbaxuka fandur maadaa taraa. Nabi Ibraahim wiilkiisii gowracaa la yidhi, markii gowrac la yidhi, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Haddana waxaa noogala sheekayaa Nabi Ibraahim iyo awlaadiisii, Ismaaciil dhalashadiisii. War Nabi Maxamed dhalashadiisaa noogala sheekaynin. Qur'aankaanaba na baraya in nabiyaalkeeta wilaadadooda iyo mawlidkooda iyo dhalashadooda laga sheekeeyo. Ma khilaafa marka ka joogi kara? Maya dheh. Marka Ilaahay qudradiisa kaamilnimadeeda casirkaa soo galaa layidhi.